Bismi illah walxamdu lilah wsala allahuma cala sayidina Muxamadi wcala aalihi waasxaabih waman dacaa bidacwatihi wasaara calaa nahji ilaa yowm iddiin. Wabacd, ikhwaanii waaxibaa'i fi llah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Si kooban waxaan uga hadli doonaa maxay dadkii wanaagsanaa kaga bixi jireen marka ay dhib qabsato, iyadoo aan doonayo inaan ku eego isha shareecada muranka jira ee allahuma salli calaa sayidina Muxamedin khuseeya hooyooyinka agoonta haysta iyo kuwa kuuriga ah iyo kaa kaariyoonaha wata ee wax la kala macaashaya ee cid ishaystay iyo xisbiyada la sheegaya iyo kuwa lacagta haystay waxa aan waxba ka ogeyn. Waddamada muslimiinta ah halkaa waxaa dhigay qof wax doonaya ama koox wax doonaysa ama deegaan wax doonaya oo runtii macnaheedu ay tahay in talada ummadda uu dhagaysan waayo. Suuriya ku burburtay Bashaar al Asad, Yaman baa lagu kala tegay oo 10kii miridhba ilmo yar baa dhinta 10kii daqiiqaba. Macnaheedu waxa weeye saacaddii Yaman gaajo iyo muxuu ahaayey shuban iyo nafaqadaro ayaa carruurtii muslimiinta ahayd 10kii daqiiqaba qof baa dhimanaya. Waxay ahayd muran siyaasadeed oo runtii ninkii markaa waddanka haystay markii la yidhi 30 sannadood baad haysatee war meesha iskaga deg, wuu diiday baa maanta halkaa Yaman dhigtay. Dabeete waxaa ka faa'iidaystay cadowgii islaamka ee marka horeba doonayay waddamada muslimiinta in la burburiyo. Idinka warrami maayo waxaa maanta ka jira caalamul islaam. Idan dadkan muslimiinta ah ee wada Ahlu Sunna Waljamaaca ah ee runtii Somaliland oo dhani adeer marka la eego waa dorob weeye, waa dhibic weeye. Ninka intaa u kala abtiriya ma uu fahmin dowladnimada iyo meesha loo socdo iyo waxa la doonaya. Ciduu doona ha ahaado, tiraduu doona ha yeesho, bagacuu doona ha yeesho, dowladnimadu waa shay ka dhaxeeya 4.5 milyan qof oo ay dugsanayaan, oo 2.5 milyan ay halkan ku joogaan, inta kalena dibadaha ay ku leeleelayaan. Idan rasuulku calayhi salaatu wasalaam marxalado ka adag tan aynu marayno ayaa u soo maray. Sidoo kale hoggaanadii khayrka badnaa ee khulafadu ay ka mid ahaayeen waxa ay soo mareen marxalado ka adag marxaladan maanta aynu marayno, laakiin waxaa og ila bixiyey intii caqliga iyo toosnida iyo cilmiga iyo kartida iyo ummaddu inay badbaado ka talinaysay ayaa ma garatay u ila bixisay. Idan waxay kaga bixi jireen ashuura, wadatashi ayay kaga bixi jireen marka arrimuhu ay murgadaan. Idan waaladiina istajaabuu lirabbihim wa aqaamuu asalaa wa amruhum shuuraa baynahum wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Ilaahay wuxuu leeyahay mu'miniintu waladiina istajaabuu lirabbihim, marka hore waa kuwa alla aqbalay. Kuwa alla aqbalay waa kuwee? Waa kuwa ogol inay wax wada yeeshaan, waa kuwa ogol inaanay isdulmiin, waa kuwa ogol in cadaalad ay isku dhaqaan. Waaladiina istajaabuu lirabbihim wa aqaamuu asalaa, ee salaada u ogay. Wa amruhum, kuwaa taladoodu shuuraa waa wada tashi, baynahum dhexdooda ka dhexeeya. Cumar binu Khadaab baa la qabsaday.
Oo uu qabsaday saxaabiga loo yaqaano Ubaya binu Kacab, oo ah sayidulqur'aan, oo ahaa saxaabiga keliya ee nebiga ku akhriyi jiray qur-aanka, ee rasuulku uu qur-aanka ka dhagaysan jiray. Dabeete markii ay murmeen ayuu yihi, war ma awoodda aada leedahay baad isticmaalaysaa mise waxaad jeceshahay inaynu inagoo siman kala baxno? Ayuu yidhi Umaya binu Kacab. Waa dadkii caqliga iyo cilmiga iyo alla kacabsiga iyo nolosha dambe eegayey. Maxaad walaal ku raalli tahay, buuhi Cumar binu Khadaab. Qur-aankaa sugaya, Bukhaariyo Muslim bay ku sugan tahay inta uu ka fadli badan yahay Cumar binu Khadaab Ubaya binu Kacab, weliba waa amiir almu'miniinka. Iska daa Ubaya binu Kacab, maca kownihi saxaabiyan, maca kownihi alqaari alkitaab calaa wajhi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, maca kownihi uu ka mid yahay 180-ka saxaabi ee nebigu ugu jeclaa, haddana Cumar binu Khadaab isaga iska daayo, muslimiinta ilaa ka ugu dambeeya ee dhalan doona Abubakar bin Abi Quxaafa oo keliya ka fadli badan. Sidaa waxaa rumaysan Ahlu Sunna Waljamaaca, sidaa waxaa rumaysan a'immatu salaf kullahum. Idan muu odhan anaa amiir almu'miniinkiiyo, muu odhan waad og tahay fadligayga, muu odhan maxkamad baa jirtee tag. Wuxuu yidhi, wax allaaliya waxaad ku raalli tahay ayaan ku raalli ahay buui. Wuxuu yidhi, Sayd binu Saabit bay igu dhan tahay Cumar binu Khadaab, isagaan ku raalli ahay buui. Muxuu yamxeerinayaa? Wuxuu og yahay in Cumar binu Khadaab biqadi nadar can kulli shay, isagoo wax walba halkaa iska dhigay, inuu ilaaliyo saxaabi hoos yimaada oo uu u taliyo si hoggaanka islaamka iyo kariimkiisu uu isu haysto oo ummadda inteeda kale aanay isu khilaafin. Masaajidkii bay tegeen. Waa saxaabi kaloo ansaariya, saxaabiga uu doonayo Ubaya binu Kacab inuu kala saaro. Mar allaaliyo markii halkaa ay ka soo galeen, haa hunaa yaa amiira almu'miniin, amiirkii mu'miniintoo halkan soo fadhiiso, ayuu Sayd binu Saabit yiri. Laa taqul haa hunaa yaa amiira almu'miniin, mar dambe yaanan kaa maqlin buu yidhi title aada aniga igu yeedho. Bal u fiirsada, baaraka allahu fiikum, kuwii caqliga iyo cilmiga iyo garashada iyo basiirada. Basiiradu adeer waxa weeye waa indhaha qalbiga ku yaala. Innaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alatii hiya fi suduur. Indhahani ma daboolmaan, laakiin qofka marka xaqa la weydaarinayo indhaha qalbiga ayaa la daboolaa. Wahada maa yusamaa albasiira cinda alislaam. Kursi macno uma samaynayo in la yidhaahdo amiir almu'miniinka iyo macno uma samaynayo. Waa maxay wax macno u samaynaya? Hoggaan toosan oo muslimiintu ku kalsoon yihiin oo ay wada hoos harsaneen. Wuxuu yidhi, ninkani waa sayidulqur'aan, isagana magaciisa ugu yeedh, anigana magacayguna ugu yeedh, meelna wadna wada fadhiisa buui. Halkoodii baa la wada fadhiisay. Dabeeto Cumar binu Khadaab baa dhaar lagu yeeshay. Miyaa la odhanayaa waa amiir almu'miniinkii? Miyuu odhanayaa Cumar binu Khadaab maanu amiir almu'miniinkii oo kaa fadli badan oo muslimiinta oo dhan ilaa ka ugu dambeeya, ilaa Abubakar ma noole, anigu aan ugu fadli badanahay baanad igu kalsoonayn, miyuu odhanaya? Halkii baa lagu dhaariyo oo ku dhaartay. Way iskacan qaadeen. Subxaana Allah, intahat alqadiya, arrinkii sidaasuu ku dhammaaday. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Beder oo ahaa dagaal adag, waayo 1000 nin baa halkaa taagan iyo 200 oo faras iyo 700 oo awr, halka saxaabadu laba farasay wateen, 300 iyo dhowr iyo toban ay ahaayeen. Xaalad layswaraysto oo wax la isweydiiyo may ahayn, waayo waa xaalad dagaal oo adag oo rasuulku siduu Ilaahay u baryayey. Riwaayaadka qaarkood ay leeyihiin, allahuma in tahlik hadihi alcisaaba lan tucbad fi lardi abada.
Rasuulkii baa guntigii ka dhaco, Abubakar baa ku qabtay. Wa kaana yabkii, isagoo rasuulku ooyay, "Ilaahayow, intan maanta haddii la baabi'iyo, laga adkaado, lan tucbad fi lardi abada, cid damboo Ilaahow ku caabudaysaa ma jirto," isagoo ooyaya, waayo wuxuu arkayay waxa hor yaalla rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xaaladda noocaasa ayaa rasuulku markii uu saxaabada sifayey ayaa saxaabi Khusaya la yidhaahdo, oo waxaa la yidhaahdaa laabtiisa iyo calooshiisaa soo taagnay, ayuu rasuulku riixo, wuxuu uhi: "Istaw," safka saani isu taag buu rasuulku yidhi. Hadda dagaal baa la taagan yahay. Rasuulku markuu dhaafay buu uhi: "Yaa Rasuul Allah, waad i dhibtay," yacni waa dib u noqoday. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam soo noqday. "Maxaad walaal ku raalli tahay?" "Intii aad i riixday inaan ku riixaan ku raalli ah." Rasuulkaa isu soo taagay, dabeete wuxuu uhi: "Meeshaad iga riixday way bannaanayd," buu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, "ee marada ka qaad," buu ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku haddana sidii buu sameeyey, halkii buu ka dhunkaday nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabiga. Wuxu uhi: "Yaa Rasuul Allah, waxaan u jeeday jihaad baa lagu jiraa, jidhkaygii inuu noqdo jidhka ugu dambeeye uu taabtaa jidhka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Laakiin bal u fiirso, rasuulkii wuu isa soo taagay xaalad dagaal, iga goosuu yidhi, wuxuu u banneeyey maradii buu uga qaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay ahaayeen dad kala garbaxa xataa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Idan taladeennu waxay tahay, war ha la isdhegaysto, war ha la isdhegaysto. Dadka wanaagsani waa inay arrinta galaan. Maxay dhib leedahay 650,000 oo cod? Waxaa tirinaya 3250 inan, inan walba 200oo xaashiyadood baa ku soo hagaagay, cirkaa soo dumaya. Maxaa sheeganaysaa? Sanaaduuqha. Okay, soo fadhiisa halka. Simple, intaasay ku dhayd commission ummaddii oo dhan live-na in laga dhigaya. Waay maanta TV-yadeeni live bay samayn karaan, ummadda oo dhani daawanaysa. Inoo soo qaad sanduuqii Maroodi Jeex, one, two, three, waaxid, itniin, talaata, oo kale waa laga anbabaxay. Waxlaaliya wax dhibaato keenaya ma jiro. Xisbigii guulaystay wuu is og yahay, tiradiisana waa haystaa, laakiin muhiimadda waxaynu uga jeednaa waa in dadka la qanciyo oo laysu laab xaadho, laa aqala walaa aktar, iyadoo wixii aan mashruuc laga dhigin. Laakiin waxayna codadka aynu ka hadlaynaa marka intii luntay laga tago, bal 750-kii kun gebigoodaba halkanii soo dhig. Waa 3250 inan oo xisbi walba uu keeno 1000 inan uu keeno, iyo ummadda inta lagu kalsoon yahay iyo xisbiyada oo min 10 keena oo dhinacyada ka wada taagnaada. Kama badanayso 5 saacadood tirinta gebigeeda. Waxaynu ku murannaaba meeshan ma yaallo. Komishankii oo halkaa fadhiya, saddexdii xisbi ciddii ay soo doorteen oo halkaa fadhida, culimmadii, tujaartii, intellectualskii, salaadiintii oo xabad xabad laga soo qaaday oo iyaguna eegaya, shacabka oo dhanna live looga dhigo. 4 hours ayaynu gebigeedaba ku soo afjaraynaa waxa lagu wada hadlayaba. Dabeeta wixii soo baxay adeer nin walba ha raaco, laa aqala walaa aksar. Idan kaasi waa nidaamkii habboonaa ee ay ku soo caanamaaleen marka ay isqabsadaan dadkii wanaagsan, in wada tashi iyo in wax la isweydiiyo runtii lagu dhameeyo. Taladeedu waxa ay tahay, war ha la wada tashado. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu lahaa xadiiska uu runtii Dabaraani wariyey fi lkabiir waalhaysami fii majmaci asawaa'id wa Abu Yacla uu yidhi rijaaluhu hiqaat. Mucaawiya bin Abi Sufyaan baa wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquulu: yakunu umaraa'a yaquuluuna walaa yuraddu calayhim, yatahaafatuuna fi nnaari, yatabicu bacduhum bacda. Waxaa dhici doonta inay yimaadaan dad umaro ah Oo inta ay wax yidhaahdaan aan la odhan war kadaa, sidaasi ma habboone. Yatahaafatuuna fi nnaari yatbacu bacduhum bacda. Hadday sidaasi dhacdo, dadka oo dhani naartay ku hoobanayaan, ayaa uu yidhi. Shalay Hargeysa dad baa ku dhintay, tiradu intay doontaa noqoto. Xalay Burco dad baa ku dhintay, dad badan baa ku dhaawacmay. Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu, markii saxaabiga loo yaqaano Abaa Muusa Alashcari radia allaahu canhu saxaabada isa soo hortaagay webi ay garan waayeen in la dabaalan karo si ay uga tallaabaan. Ciidankii muslimiintu la hadlay, wuxuu yidhi: war intaynaa wada dabaalan ee in badan aanu inaga qaadan, yaa naftiisa u bixiya dadka muslimiinta ah? Markaa nin muslima istaagay oo yidhi: Anigoo raalliya ayaan anigu webigaynaga eegay. Isla markii uu ku boodayba webigii wuu qaatay saxaabigii, subxaana Allah. Cumar binu Khataab baa warqad soo qoray: Ilaahay baan ku dhaartay, haddaad soo caddayn weydo qofkaa muslimkii wuxuu ku dhintay, adiga ayaa iman doona Madiine amaama annaas, adigaa u qoolan, buu yidhi Cumar bin Khataab. Abaa Muusa Alashcari, 180-ka saxaabiye inta badan aynu sheegno ee Abu Nucaym fii kitaabihi Xilyat Alawliyaa uu ku sugay ama alimaam Addahabi fii kitaabihi Siyaru Aclaami Nubala uu ku sheegay, weliba 100-ka hore ayuu ku jiray. Saxaabi isagoo raalli ahaanshihiisa webigii yidhi anigaa naftayda ku bixinaya ayaa murankiisu uu taagnaa, looga yeedhay meeshii Abaa Muusa Alashcari si uu uga garbaxo qofka muslimkii sababta ku dhintay. La muslimun waaxidun axabu ilaya min ardi ruumi kulluha. Dhulka aad qabsanayso qof muslima aniga igala qiimo badan, ayuhi Cumar binu Khadaab. Jihaadka waa la ogol yahay, laakiin waxaan jihaad ahayn qofku inuu ku dhinto islaamku wuu diiday. Idan maqaalkani waxa uu ahaa xadiiskan uu yidhi Mucaawiya bin Abi Sufyaan ahar kale oo yimid. Maalin buu masaajidka ka hadlay Mucaawiya bin Abi Sufyaan, suu yidhi: hantida annagaa Ilaahay noo dhiibay, sidaanu doonaanu ka yeelayno. Markaasaa saxaabi baa istaagay: hantida muslimiinta Ilaahay baa kuu dhiibay, xaq baad ku qaybinaysa. Haddana mar labaad buu ku celiyey Mucaawiya bin Abi Sufyaan: hantida Ilaahay annaguu noo dhiibay, annaga ayaa sidaanu doonno u qaybinayna. Mar labaad buu saxaabigii istaagay: hantida muslimiinta ka dhaxaysa Ilaahay baa kuu dhiibay, sidii cadaaladda ahayd baad u qaybinaysa. Haddana wuu ku celiyey. Haddana saxaabigii ninkii muslimka waa istaagay. Saxaabada nin walbana seeftiisii wuu sitaa markuu masaajidka ku tukanayo, hubta gebigiisa jirayna seef bay. Markii laga baxay salaadii ayaa ninkii muslimka ahaa ay ku urureen dadkii masaajidku. Mucaawiya soo diray xaraskiisii, wuxuu hi u yeedha ninkii. Muslimiintii oo dhanna way daba guureen. Dabeete Mucaawiya ayaa markii uu u galayba muslimiintiina dibadday taagan yihiin, bal ninkaasi waxa ku dhaca. Ninkii oo aada u faraxsan oo aada u mabsuuda soo baxay, oo Mucaawiya bin Abi Sufyaan uu yidhi: maxaad walaal u baahantay? Oo wixii uu doonayey uu siiyey Mucaawiya bin Abi Sufyaan. Muxuu ku yidhi Mucaawiya? Xadiiskan u akhri. Intuu aada u ooyey buu yidhi: Ilaahay dembigaaga ha dhaaf, waad i badbaadisay, muslimiintiina waad badbaadisay. Xadiiskaasaan xusuustay, buu yidhi Mucaawiya bin Abi Sufyaan, haddaanad iga joojin lahayn kelmaddii, aniga iyo muslimiintii iyo intay hoos timaadaaba waanu leexan lahayn, subxaana Allah. Laakiin kuwaasi waxay ahaayeen kuwii kala garanayay xagga loo guurayo iyo berri aakhira waxa dhacaya. Xadiiska uu Bukhaari wariyey fii saxiixihi can Abi Saciidin Alkhudri can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: maa bacata allaahu min nabiyin, nebi Ilaahayba soo saaro, wala istakhlafa min khaliifatin, qofna ma khaliifo, ilaa kaanat lahu bidaanataan, haddiise ay jiraan laba kooxood baa hoos jooga. Bidaanatan Saaxiib hoosaad ta'muruhu bilmacruuf, wanaaggay faraysa, wa taxuduhu calayhi, waanay ku boorinaysaa. Wa bidaanatan, kooxina, ta'muruhu bishari, shar bay faraysaa, wa taxuduhu calayhi, oo waa ay ku boorinaysaa. Iminka dadkaa murmaya laba ag fadhiya, mid wuxuu leeyahy: "War Ilaahay ka yaab, war arrinta dhibri, waar waxa weeye caqli aynu ku darno, waar xikmad aynu ku darno." Midna wuxuu leeyahay: "Suti gaasha." Murankaa maanta jira oo qaar aanay qarsanaynba, subxaana Allah. Idan war Ilaahay ha laga yaabo, war dadkan lama qaybin karo, war dadkani waxba ma kala yeelan karaan, war dadkani waxbay wada leeyihiin. Waan idiin sheegaya, wax waloo dhinac ka raran ma shaqaynayo. Xataa hadduu maanta shaqeeyo, saadama shaqayn maayo. Dadka qalbigaa laga xukumaa, kalsoonidu waa qalbiga. Waa in dadka la raaligeliyo, waa in dadka wax loo caddeeyo, waa in dadka laysku hayo, waa in dadka kii qaldan si caqli iyo xikmad ay ku jirto loo tilmaamo, oo waxaan in la wada leeyahay, nabadda aynu wada leenahay, dadka loo sheego. Waxaanu leenahay bidaanata shar, kuwa iyagu sharka u ololeeya, adeer dhinacay doonaanba ha joogaan, war ka daaya baanu leenahay. Ciddii Ilaahay u qoray meeshani horaa loo xukumay. Ama adeer waraaqa ha bataan ama adeer waraaqa ha ka yaraadaan, wax walba horay adeer u xukumay. Ama adeer wax ha qaldamaan ama adeer yaanay waxba qaldamin, kii imanayay samada ayuu ka qoranya. Waxa laaliye wax laysku daaliyaa oo ummaddeennu ay isku dishaa oo ummaddeennu ay ku qaybsantaa oo maatideennu ay ku qaxdaa oo carruurteenna aynu iskuullada iyo madaariska iyo masaajidada ugu diidno, caqlan wa sharcan laa yuqbalu minhu, waa waxaan la aqbali karin wey. Xadiiska Alimaam Annisaa'i uu ku qoray fi lbayca, uu ku soo saaray Albayhaqi fi Sunani alkubra waaldabaraani fi lawsat, Muxamedin qaala: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul: man waliya minkum camalan faaraada allahu bihi khayra jacala lahu wasiiran saalixan, in nasiya dakarahu wain dakara acaanah. Xadiiskaas waxa uu tilmaamaya, rasuulku wuxuu yidhi: ninka Ilaahay khayr la doono, jacala lahu wasiiran saalixa, wasiir wanaagsan buu Ilaahay u sameeya, kaasoo in nasiya, hadduu iloobo, dakarahu, wuu xusuusiyaa wanaagga, wain dakarahu, hadduu xusuustana, acaanahu, wuu ku kaalmeeya. Mushkiladda maantayna haysataa waa maxay? Komishankan maanta jooga waa komishankii ugu ayaan ka darnaa wey. Sababtu waa maxay? Awooddii madaxweynaha inaga maqan. Marka powerkii ummadda oo dhan dad kalaa talinaya. Marka commishanka waa kala hadalnay, waxaanu ku nidhi: war dhegaysta, dowlad adag oo madaxweynihii talinayo oo uu deg deg u soo dhexgelayo oo go-aankii ugu adkaa isagay ummaddu dooratay uu qaadanayaa ma jiro. Idinkaa madaxweynaha, idinkaa commishankii, war tallaabada qaadaysaan war aada u eegoo ka fiirsan, yaanay idin influence garaynin dad dano badan leh. Dadkan waa ogtihiin, 50,000 bay adeer nabaddani taagantahay. Qaar baa u haysta nabadda inay kooxi keentay, afraadi keentay. Adeer, 50,000 oo qof oo bini aadmiya, 800 oo sannadood wixii aynu tabcaynay ayaa adeer laga tegay. 50,000 oo qof waalidkeennii aynu jeclayn ayaan kala badh la aasin oo bannaanadaasi lagaga tegay. Cidna laga aqbali maayo, awoodduu doono ha yeesho, cidduu doono ha noqdo, tiraduu doono ha yeesho, nabadda cid waxyeeli kartaa ma jirto. Laakiin waxaanu kula talinaynaa xukuumadda, waxaanu leenahay: war idinku muranka siyaasiga ah ee dalka ka jira ee axsaabtu ay leedahay, war idinku ka dhex baxsanaado, cadaaladda ka sameeya. Kalsoonidu hadday lunto, dadka bini aadamka ah kalsoonidu ay ka lunto, go-aan kasta oo la qaato cid aqbalaysa ma jirto. Laakiin qofku marka uu isleeyahay, kalsoonida uu dareemayo, go-aan kasta oo la qaato Qofku sidiisa ayuu ku qaadanaya. Macnaheedu waxa weeye, waxaan uga jeedaa, war caqligu ha shaqeeyo. Waan idiin sheegaya, waxa yare aynu ku murmayno, dalal dhan oo muslimiinta ah ayaa ku baaba'ay 500, 600 oo sannadood wixii ay soo tabcayeen. Aynad Suuriya, 28-kii milyan ee Suuriya, Suuriya nuclear waxaan ahayn baa lagu samayn jiray. Guriga 15-ka qof ay ku nool yihiin $250 bay noloshoodu ahay, macaa jaamacadahooda, macaa waxbarashadooda ku jira. Guryahan maanta inagu filooyinka aynu u naqaano ee 24 by 18 mitirka ka samaysan, guriga ku jira iyo noloshooda oo dhani $250 bay ahay. Yacni marka la eego caalamul islaami, waddanka keliya ee ka maarmay dibadda inuu wax ka keeno, xataa hadduu kaara jiro, Suuriya gudaheeda waa lagu samaynaya, subxaana Allah. Idan waa loo khadiday iyadoo la isticmaalay kuweynaa murmaya oo kale. Dabeete Suuriya waa adiga arkay, waa lagu kala tegay. Hablahoodii, caruurtoodii, dadkoodii qiimaha badnaa, guri aanu ku jirin ina PhD may jirin Suuriya. Yani guri walba qof gaadhay darajada PhD baa ku jira. Magisterka iyo masterka iyo waxaa sida halkaa iga dhig. Idan war waddanka ha la ilaaliyo. Commissionka waxaanu runtii kula talinaynaa, war wixii laga cabanayo tirinteedu dhibaato ma laha. Xisbiyada u yeedha, adeer maxaa ka cabanaysaan? Sanduuqii halka ahaa inoo soo dhig halka, iyadoo la wada arkay, waar horteena ku tiriya. Subxaana Allah, way naga dhammaaday. Maxaa kale ka cabanaysaan? Waxaa laga yaabaa waxa laysku haystaaba inaanay 50 sanduuq ka badan, 1600 iyo siyaada sanduuq bay ahaayeen wixii lagu codeeyey. Maxaad leedahay sanduuqaasaa sidaa ka jiray? Inoo soo dhig halkan. Waxaynu ku wada hadlaynaaba saacad gudaheed ayuu ku dhammaanaya kulluhum. Marka waxaanu leenahay commissionka, go'aanadaas soo saaraysaan caqliga xikmadii ha ku jirto. Sida aan idiin sheegay, dalka maanta idinkaa kala saaraya. Rikoorka aad dhigtaan ayaa runtii taariikhda ummadda geli doona. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam axaadiista wuxuu yidhi, dadku isku wada mid maaha, midba waxbuu ku wanaagsanyay. Waa ogeydeen tii Riyaale, xisbigiisu wuu diiday, madaxweynaha istaagay, wuxuu yidhi waa laynaga helay, waynu aqbalaynaa buu yidhi. Xadiiska Bukhaari uu wariyey, rasuulku wuxuu leeyahay khuduu alqur'aana min arbacatin, qur'aanka afar ka qaata: Cabdilaahi binu Mascuud, Ubay binu Kacab, Mucaad binu Jabal iyo Saalim mawla Abi Xudayfa. Maxaa looga jeedaa? War ha wada talinina dad yaha. War inta yaraynu ku kalsoonnahay marka ay wax yimaadaan dadka ha kala saaray. War intaasina dadka waxaanu leenahay suga inta wax la soo saaray. Haddaynu komishankii karaamada ka qaadno oo wadaadkii karaamada laga qaado oo kuwii yacni axsaabta karaamada laga qaado oo salaadiintii karaamada laga qaado oo aqoon-yahankii karaamada laga qaado, dee adeer 0 0 0 0 waynu soo wada baxay. Ha la isdhegaysto, ha la isdul qaato, ha la isqanciyo. Dadkana waxaanu leenahay war beentiyo brobogandaha gaada. Waxalaaliya waxaa dadka kala fogeeyay oo waxaa Facebooka iyo Twitterka iyo YouTube-ka iyo ee maa ansala Allahu biha min sultaan, ee xataa cid waliba waxay doonta ay gelinayso. Ilaahay abuikan 22 message baa lay soo diray, intuba result bay ka hadlayaan iyo subxaana Allah wax lagu kala adkaaday, iyadoo wax allaaliya wax lagu dhawaaqay aanay jirin. Subxaana Allah, qaarkood waxaa nambarkaa ay soo direen nambarkii aan saadka lahayn ee magaciisa lagu baadhayay ayuu qofku kuugu soo diraya. Ila waad yaro hubsan lahaydoo calalaqal magaciisa ayaad ogaan lahayd qofka, waad waanin lahaydoo waxbaad u yaro sheegi lahayd. Subxaana Allah. Almuhim, war Ilaahay ha laga yaabo. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayan. War dadkana eeg maanta Hargeysa waa ogtina waa la wada degan yahay. Iska daa waddamadii, iska daa intii ka ninka ku fikiraya.
Ama dadka ku fikiraya cid gaaraa wax heli doonta iyadoo ummaddii ay mid tahay, caqlan wa sharcan laa yuqbalu minhu. Waxa ay ummaddu ku wada kalsoonaan weydaana wax shaqaynaya maaha. Innagoo duur joogna ayaa wax la kala heli jiray. Maanta oo aynu nabad nahay oo technologigii aynu haysano oo aqoontii oo intaasoo jaamacadood aynu ka soo baxnay oo aqoonteennii ay badan tahay, laynaga aqbali maayo wax yar oo fudud baa dadkii lagu kala kaxeeyey. Baaraka allahu fiikum. Hadalka oo urursan, war nabadda ka shaqeeya, war ha kala raacina muranka, aynu u dayno commishanka. Iyagana waxaanu ku leenahay commishanka gees lo-aad baa layidhi kulaylkaa lagu jara 5 cisho. Adeer, 700,000 oo cod 5 cisho waa la tirinayaa. Waxa muranka kordhinaya ee marka been la soo daayo dadkii kala diraya taa wey. War inta lagu muransan yahay berri tooley laga soo gabagabeeyey, halkaas soo wada dhiga, weydiiya dadka cabanaya, si wanaagsan u qanciya. Waxaasaanu ka cabanaynaa, soo dhig halkan, isagoo halkaas soo taagan, xisbiyadii oo dhanna ay joogaan, hortooda ha lagu tiriyo. Subxaan Allah, war ma arkaysa ahaa ummaddiina way u wada taagan tahay. Subxaan Allah, xereeya, tiradii iska soo saara, waxay doontaa ha ahaato. Marka la qanciyo dadka cabashada leh oo aan dhib lahayn in la qanciyo, wixii la tiriyo waa la tirin karayaa ee la tiriyo iyadoo aynaan mashruuc iyo siyaasad gelin, cid diidi karaysaa ma jirto. Waxaynu isbarbartaagaynaa waxa komishanku soo saaray, ama adeer ha dhanaanaado, ama adeer ha qadhaadhaado, ama adeer ha macaanaado. Marka horeba waxan yar waxaynu u samaysanay inaynu ku kala nabadgalno. Waxan oo dhan markiisa horeba war in aynu kala nabadgalno aynu waxaan u samaynay. Baaraka allahu fiikum. Midun baan idinku waaninaya, war niyaddiina waxa u sheegtaan dadkan inaanay wax kala lahayn. Niyaddiina waxa u sheegtaan dadkan in la mideeyo. Niyaddiina waxa u sheegtaan cadowgooda dibadda iyo ka gudahaba waxay kaga guulaysanayaan iyagoo wax wada leh oo meel u wada jeeda oo isqanciyey oo allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wax wada doonaya. Ilaahay siduu khayrku ku jiro haynoo waafajiyo.